Wuxuu yidhi: "Yaa sayidii, sayidkaygiyow, ina alyahuuda yuzawijuuhu lilmaal." Yahuud markay gabdhahooda guuriyaan oo dad kale ay u guurinayaan, lacag daraaddeed ayay ugu guuriyaan. Waannasaara, nasaarana, yuzawijuuna liljamaal, qurux ayay ugu guuriyaan oo gabdhahooda waxay u raadiyaan qof qurux badan ayay ugu guuriyaan. Waalcarab lilxasabi wannasab, dadka carabtaana waxay ugu guuriyaan xasab iyo nasab, waa sharaf iyo maaragtaa meel sare ayagoo raadinayo. Waalmuslimuuna yuzawijuuna litaqwa, muslimiintana waxay gabdhahooda u guuriyaan rag Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ay u guuriyaan. Famin ayi lasnaafi anta? Nooca aa ku jirto ku dhaqan, ayuu yidhi, oo sameey. Waxaa jiray nin la odhan jiray Nuux ibnu Maryam. Ninkaa Nuux ibnu Maryam wuxuu lahaa addoon. Addoonkiisii waxaa la dhihi jiray Mubaarak. Maalin maalmaha ka mid a Mubaarak ayaa wuxuu u diray nin beer uu lahaa oo aad u weyn ayuu u diray. Wuxuuna ku dhahay: "Beertaa ilaali, waxaadna ka warqabtaa beertaa khidmadeeda iyo wixii laga rabay oo dhan inaad isugu dubariddo, inaad u dhammayso oo beerta aad ka dhigto sida beeraha kala, aad koontarosho, ka ilaalisa cayayaanka iyo waxyaabaha dhibaayo oo si fiican aad ula socoto." Ninkaa waxaa la odhan jiray Nuux ibnu Maryam. Shaqaalihii ama addoonka uu lahaana Mubaarak ayaa la odhan jiray. Mubaarak maalin maalmaha ka mid a waxaa u soo martiyey asagoo beerta jooga 2 bil iyo wax ka badan asagoo beertii joogay ayaa waxaa u yimid ninkii sayidkiisii ahaa oo la odhan jiray Nuux ibnu Maryam. Nuux ibnu Maryam wuxuu yidhi, asagoo asxaabtii ay la jiraan ayaa wuxuu yidhi: "Noo keen, waxaad noo keentaa cinab, waxaa noo keentaa rumaan oo biseela noo keen," ayuu ku yidhi. Markaas baa wuu soo gooyey, laan cinaba ayuu soo gooyey, laan rumaanana wuu soo gooyey. Markaas buu u soo dhigay, markaasuu dhadhamiyey. Fa idaa hiya xaamid, waaba iyadoo dhanaan ah oo aan weliba bislaanin, waa qaraar. Markaas baa wuxuu ku yidhi: "Orod," wuxuu yidhi, "laan kale soo gooy si aan u cunno, middan waa qaraar oo wax la cuni kara maahan." Haddana laan kaluu soo jaray, haddana wuu u keenay. Fatacajaba arajul, ninkii wuu yaabay. Hadduu dhadhamiyey, tii horay si ka daran ayayba tahayba. Markaasaa wuxuu yidhi: "Laan saddexaad soo gooy." Mid saddexaad ayuu soo gooyey. Markaasuu haddana maaragta uu u keenay. Wuxuu yidhi haddana waa sidii oo kale. Markaas buu ku qayliyo, wuxuu yidhi: "Yaa Mubaarak, yaa Mubaarak." Markaas baa wuxuu ku yidhi Mubaarak isagoo la yaaban arrinkii: "Nacam sayidii." Markaasuu wuxuu yidhi: "Alaa taclam alxulwa can alxaamid? War ma kala garanin miya midda qaraarkaa ee dhanaan iyo midda macaan? Cinabka iyo rumaanka ma aadan kala fahmin weli?" Markaas baa wuxuu yidhi: "Bal ninkan fiiri, khaadimkiisii ayuu u dirayaa beertii uu u ilaalinayay wax macaan inuu uga soo gooyo. Markaasuu leeyahay aniga ma aragtaaye ma aqaan." Wuxuu u soo jarayaa laan, way qancin weynaysaa. Wuu celinayaa, laan kalaa la soo goynayaa, way qancin weynaysaa, laan kalaa la soo jarayaa. Markaas buu dhaartay, wuxuu yidhi: "Waaladii laa ilaaha ilaa hu, war waxaan ku dhaartay sayidkaygiyo Allaha lagu dhaarto oo cid kale kayrkiisa ayna jirin ayaan ku dhaartay, maa duqtu shay-an mundu arsaltanii, xilligaa ay soo dirtay laga soo bilaabo ilaa hadda hal cinaba ama hal rumaano oo aan dhadhamiyey ma jirto," ayuu yidhi. "Walaa aclamu alxulwa can alxaamid, midka qaraar iyo midka macaanna ma kala garanayo," ayuu ku yidhi. Markaas buu yaabay. Markaasaa wuxuu yidhi: "Ma aana ku ilaalinaynin, maa raaqabtuk, kumaana ilaalinaynin, maxaa kugu kalifay?" buu yidhi, in arrinkaa ay dhacdo. Markaasaa wuxuu yidhi: "Wallaahi maa raaqabtuk, walaakinii raaqabtu rabbii. Aniga adiga kuma fiirsanaynin, iskama kaana ilaalinaynin." Waxaa jira maanta markii dad shaqaala laga dhigo, waxay iska ilaalinayaan ninkii badrooniga u ahaa, waxay iska ilaalinayaan milkiilaha shaqada, waxay iska ilaalinayaan dadka ku-xigeenkaa ama maaragtaye maamulinta ayay iska ilaalinayaan. Uma gudanayaan hooshooda sidii inuu Ilaahay daabanayo oo kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka intooda badan ma xisaab kuma xisaabtamaan. Waxay ku xisaabtanayaan ishaas arkayso. Haddii camera loogu xiro, waxay leeyihiin camera ku xiran. Laakiin hadday kaamirada danto ama kaamirada ay maanta halowdo ama kaamirada meesha laga raro ama si kaleba ay wax u dhacaan, wax ayay isdabamarsiinayaan, ayagoo ay qalbigooda ay ka maran tahay Khaaliqii abuuray inuu fooqa sabci samaawaat uu ka daabanayo. Walidaalika walaalayaal, ninka wuxuu leeyahay: "Allah ayaan maaragtay aniga aan muraaqabaynayey oo asaga ayaan maaragta iska ilaalinayey." Fatacajaba arajul, ninkii waa yaabay. Markaas buu la shuuray, wuxuu yidhi: "Soo dhowaa, Mubaaragow." Markaas baa wuxuu yidhi: "Mubaaragow, gabadhaydii waa la soo doontay. Waxaa soo doontay ahlulmaal waaljaah waasharaf, dadkii lacagta lahaa oo maalka lahaa Ee hadalkoodii la qaadanayey ee la soo dhawaynayey oo dadkoo dhan ay jeclaayeen ayaa gabadheedii soo doontay. Dhowr meel ayaa laga soo doontay ee gabadheedii yaan ku daraa. Markaas baa wuxuu yidhi, yaa sayidii buu ku yidhi, asagoo la hadlaayo wuxuu yidhi, yaa sayidii, waxaa maaragtaaye jirta ayuu yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisi ayuu ku dhaqmayaa. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, almar'u maca man axabba, ruux walbo ruuxii uu jeclaado ayuu mici la yahay. Wuxuu yidhi, yaa sayidii, sayidkaygiiyow, ina alyahuuda yuzawijuuhu lilmaal. Yahuud markay gabdhahooda guuriyaan oo dad kale ay u guurinayaan, lacag daraaddeed ayay ugu guuriyaan. Waannasaara, nasaarana yuzawijuuna liljamaal, qurux ayay ugu guuriyaan oo gabdhahooda waxay u raadiyaan qof qurux badan ayay ugu guuriyaan. Waalcarab lilxasabi wannasab, dadka carabtaana waxay ugu guuriyaan xasab iyo nasab, waa sharaf iyo maaragta meel sare ayagoo raadinayo. Waalmuslimuuna yuzawijuuna litaqwa, muslimiintana waxay gabdhahooda u guuriyaan rag Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsanaya ayay u guuriyaan. Famin ayi lasnaafi anta, nooca aa ku jirto ku dhaqan ayuu yidhi oo sameey. Bal fiiri, wuxuu yidhi yahuud gabdhahooda markay rag siinayaan maxay ku siiyaan? Sida anaga gabdhaheena loo bixiyo uma bixiyaan. Gabdhaheena waxaa lagu leeyahay nusboos ma leedahay? Markaad soo fadhiisato soo doonato laguma weydiinayo adiga aqoon ma leedahay diini ah, adiga Ilaahay ma ka cabsataa, Ilaahay cibaadadu kuu dirsaday ma qabataa, maxaa naga gelaya laleeyahay. Tubaakaduu rabaa ha isticmaalo, daroogadu rabaa ha isticmaalo, salaadiisa Ilaaha ku shaqale, maxaa saan miyaad tahay? Waxaa lagaa filaa lacag aad u waaweyn iyo meelo kale ayaa lagaa raadinaa. Markaasaa haddana waxaa lagu leeyahay intaa iyo intaas soo hormari oo saan waxyeel. In lacag lagaa cuno ayaa maaragtay mustaqbalkaagii dambe iyo gabadha aad guursanaysa mustaqbalkeedii, carruurta halkaa ka dhalanayso dhan uu ku baaba'ay halkaa. Laakiin ninkaas sidaa ma una dhihin. Wuxuu yidhi yahuud waxay gabdhahooda u guuriyaan maal, nasaaro gabdhahooda waxay u guuriyaan qurux, carabtiina waxay u guurin jireen sharaf iyo wixii la mid ah. Adiga asnaafta iyo qaybta aad ka mid taha, nooca aad ku jirto, siday u dhaqmayeen u dhaqan ayuu yidhi. Markaas baa wuxuu yidhi, markaa uu arrinkaa uu yidhi ayaa wuxuu yidhi ninkii sayidka ah isagoo yaaban, wuxuu yidhi gabadhayduu yidhi Nuux, wuxuu yidhi, wallaahi laa shaya afdalu min ataqwa, shay taqwada iyo Alla kacabsiga ka weyn oo ka fadli badan ma jirtuu yidhi. Adiguna wawallah maa wajadtu insaanan atqaa lilaahi minka, ma garanayo yidhi, mana helayo cid adiga Ilaahay kaaga cabsi badan, adiga ayaa Ilaahay uga cabsi badan. Faqad actaqtuka liwajhi illaah, Ilaahay dartii ayaan kuu xureeyey Mubaaragow. Wazawajtuka ibnatii, gabadhaydana waa kugu daray. Xadiidkii nabiga muxuu ahaa? Man taraka shay-an lilah, ninkii shay ka tago Allah subxaanahu wa tacaala daraaddii oga tago, cawadahu Allahu khayran minhu, Ilaahay wuxuu ugu bedelaa wax wixii uu ka tagay ka khayr badan ayuu ugu bedelaa. Muxuu ka tagay? Hal cinab uu cuni lahaa, hal rumaan uu cuni lahaa oo xaaraam uu ku cuni lahaa oo Ilaahay oga caroon lahaa oo asaga aaminnimadiisi ay ku burburi lahayd oo salaadihiisii cibaadadiisi in la aqbalo ay maarata ku adkaan lahayd ayuu iska ilaaliyey. Ilaahay dartiisuu uga tagay, Ilaahu uga cabsaday. Ilaaha i maqlaayo, Ilaaha i arkaayo, Ilaahay ayaa qalbigayga la socdo, kaamira Ilaaha igu socto, Ilaaha i muraaqabaynayo. Intaa ayuu qalbigiisa ka dhaadhiciyey, wuuna ku dhaqmay. Muxuu Ilaahay ugu bedelay? Inuu helo gabar iyo beertii ay laheed oo dhan inuu Ilaahay ku soo wareejiyo. Walaalayaal, qof walbow meesha maanta aad Ilaahay ka joogto adiga is ogaan karo. Intayna dadka ku sifaynin oo dadka ayna kugu tilmaamin inaad xun tahay, adigaa ogaan kara inaad xun tahay, adigaa ogaan kara inaad fiican tahay. Kitaabka Qur'aanka isku miisaan, sunnada Nebiga isku miisaan, culammada mala saaxibtaa, Qur'aanka ma aqrisaa, Qur'aanka ma barataa, Qur'aanka maku dhaqantaa, dadka ma ku fikirtaa Qur'aanka inaad gaarsiiso, inaad noqoto muballiq, inaad noqoto daaci, inaad noqoto naa'ibu Rasuulillah? Ma ku fikirtaa arrinkaa? Haddaad ku fikirayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeen iyo maalin u taagan tahay oo aad raalli galayso oo waalidkaaga aad raalli galayso oo adduunyada in laga tegaya qalbigaaga ay ku weyn tahay, aakhirada weynna wax u hormarsato, nin wanaag loo rajaynayaa tahay. Haddii cagsigeeda aad noqoto oo Ilaahay aad ku caasido, waalidkaada aad cuquuq iyo caaq maarata caasi ku noqoto, bulshada Islaamka ay kaanasan weyso, waxa aad tahay adigaa isfahmi karo, aniga kuma sheegayo, adigaa isfahmaya daabanayo. Adiga waxa aad tahay markaa ummadda markay hah ku dhahaan, Ilaahow ninkan naga qabo, Ilaahow dhulka la jar, hooyadaa marka aad baxday ay nafisayso, markaad soo gashana ay kurboonayso, waxa aad tahay adiga iska jawaabi karo. Jawaabta fa min cindak, agtaaday taalaa, aniga kaagama.